Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Muqdisho, waxaan u sheegaa hal arrin oo soo korortay oo ku saabsan Sheekh Cabdirashiid. Sheekhii ayaa wuxuu yidhi dalab wuxuu soo gudbiyey ah in qofkii doonayo qiyaamul leyl inuu la tugto sheekho, weliba lala jahraayo habeenkii 4 sac caawa ah oo ah soo galayso Axadda 4 sac habeennimo. Sheekhu wuxuu dhahay qofkii salaad oo leyl tukanayo masjidka Cali Jimcaale ha noogu yimaado, hanala tugto. Mar dhalinyartii marka xiiseynayeen, khayrka jeclaayeen, waxaan leeyahay sheekha arrinkaasuu leeyahay salaad taraawiix waa loo aadaya, sax, salaatuleyl waa kana insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahaa weliba xataa intuu joogo hal khidmo boobsiis ah hadduu noo gelin karo inuu noogu tuuro. Baaraka Allahu fiikum. Marka arrintan iyo idinka fokanin, arrintan ha laga gaarsiiyo. Baaraka Allahu fiikum. Salaadaasi ha laga soo gaarsiiyo. Isla galabtan waxaa bilaaban rabo barnaamijkii ugu weynaa u imaaday oo ahaa sheekha qur-aanka baristiisii dadka la baraayo, macallimiinta dadka loo sheegaayo. Marka baaraka Allahu fiikum, barnaamijyadaas laga qayb galo. Sheekh waana la joogaa, tartamo xiise leh, yacni qur-aan akhrisyo badan xiise badan leh, salaadahaas xiisaha badan leh, insha Allahu tacaala. Faa'iido le idinma sheegaayo, arrinkaasaan jeclaysta in idinla soo wadaago. Baaraka Allahu fiikum. Muuqaalka male raali gaarsiya, asxaabta lala wadaago. Aad aad waa mahadsantihin. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.